Ay ku sugan tahay Baraawo iyo sida ay u taallo, annagoo fikir fiican ka qabnana aan la noqonno yaanu nimid. Waxaan kaga mahad celinayaa soo dhowayntii fiicnayd oo sharafta lahayd oo aadnan u kala harin, saqiir iyo kabiir, oday iyo ciroole, dhallinyaro, maamul, kulligiin aad noo soo wada istaagteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan soo marnay eeraboorka, runtii shaqo fiicanaa ka socotay, gebagabow ahaa, wax yaraa harsanaa. Intaas hartayna waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan in loo suubiyo. Qorshaha dowladdan aan madaxweynaha ka ahay aan horay u ballanqaaday waxay ahayd in uu ku shaqeeyo Koonfur Galbeed caasimaddeeda ay timaaddo, inta aan soo degno dowlad goboleedka xaruntii laga xukumayay oo ay ku shaqaynaysayna ay Baraawo noqotay, insha Allaahu. In la dhammaystiro xarumihii lagu shaqaynayey iyo xarumihii dowladda ay lahayd oo dhan sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Annaga waxaan go'aansannay, ayadoon caleemasaarkii la gaarin, xukuumaddii la dhisin, in aan imaado Baraawo oo aan soo fiiriyo xaruntii rasmiga ahayd ee dowladda.